Ha quusan Ilaahay naxariistiisa, ha ka quusan. Mahmaa kaan ay dembigaagu uu la egyahay, mahmaa kaan ay xaalaadkaaga ay la egyihiin, Ilaahay waa midka addoomankiisa dunuubtooda iyo gafafkooda dhammaan dhaafo. Haddaba maanta waxaan kula wadaagi doonaa qiso cajiib ah. Haddii aad qisadan dhegaysato, maanta ka dambe Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa ayaa rajaynaysaa, Ilaahay xaggiisana u soo ordaysaa. Nin oday ah oo waayeel ah oo nin weyn ahaa ayaa xanuunsaday. Xanuunkan waa uu ku dheeraaday, muddo ayuu xanuunsanaa. Cusbitaalba cusbitaal ayaa la geynayey, meelba meel ayaa la sii geynayey, xaaladiis waa la bixin waayey. Soomaali waxay dhahaan, walow war Soomaali uu yahay, nin weyn wadkiisi waa yaqaanaa. Ninkii odaga ahaa carruurtiisu iskugu wacay maalin maalmaha ka mid ah, kadibna wuxuu ku yidhi: carruurtan dhalayow, kuwan ku soo tiri tacabeelayow, waxaan iga codsanayaa codsi aabbanimo ayaan iga codsanayaa, haddii ay teeda noqoto oo xanuunkan aan sababtiisa macnihii aan sababsado ama xanuunkan sababtiisa aan u geeriyoodo, haddaan idin dhalay oo dhiiggayga aad tihiin oo dhacaankayga aad tihiin, min fadlakum yaan qabriga lee geynin, yaan lee aasin, yaan lagaga soo kala tegin meesha mugdiga ahayd. Sababtoo ah halkaas markaan tago howl fara badan ayaa ii taalo, waxaana ka yaabayaa inay igu adkaato. Taa waxaa ka sii daran banka qiyaamaha oo Ilaahay hortiisa la istaagayay oo taa ka sii daran. Waxaan rabaa in qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu addoommanka soo saarayo oo qabriga ay ka soo baxayaan, aniga in lay waayo, meel aan jaani cirib dhigayba la waayo. Marka iqabta halay gubo, markay lafahayga soo haraan, lafahayga si fiican ha loo shido, bambas ha laga dhigo, bambaskaasna weel ha lagu shubo, hana lala eegto maalin ay dabayl daran ay jirto, dabayl daran ay jirto. Kadibna min mashriq ilaa maqrib halay kala fardhiyo si hawadaas iyo dabeeshaasba ay ii kala qaadato. Banka qiyaamahani lee waayo meel aan jaani cirib dhigay. Laakiin odagaas sida uu u maleeyey lee waaye. Ilaahay macnihii addoonkiisa inuu raaraadiyo miyuu u baahan yahay? Maya. Soo shalay adiga adduunka ayaa ku keenay, soo Ilaahay soo maaha. Haddii aad dhimanaysidne soo Ilaahay kuma ogo. Ilaahay maa laga dhuuman karaa tabaaraka wa tacaala? Miyaa laga dhuuman karaa? Aljawaab waa maya. Laakiin wuxuu moogay uu markaasi odagaasi hilmaamay inuu Ilaahay yahay, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Odaygii maalin maalmaha ka mida ayay nafta ka baxday. Waa la ogaaday inuu odayga dhintay. Carruurtii ballankii uu aabbahood oo shalay markuu noolaa uu marka waxa weeyaan kula dardaarmay oo kula ballamay ayay oofiyeen. Markuu odayga dhintay ayaa waxaa lasoo ururiyey markaas waxa weeyaan alwaaxyo fara badan, xaawooyin aad u fara badan, kadibna meel ayaa lagu safay. Odaygayaa lasoo qabtay, dabkii la shiday ayaa lagu dhex tuuray. Markuu odaga oo shidmay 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 shidmay, lafihiisana ay baaba'een, ayaa lafihiisa lasii budeeyey, bambas laga dhigay. Kadibna waxaa lagu keediyey meel ayaa lagu keediyey, amase weel ayaa lagu keediyey. Kadibna weelkaas sidaa loogu keediyey ayaa waxaa lala eegtay maalin ay dabeel daran ay jirto ayaa lala eegtay. Markaasaa deb marka bambaska in lasoo qaaday ayaa waxaa loo kala firdhiyey min mashriq ilaa maqrib, xag iyo xaggaa loo kala firdhiyey ilaa la waayo meel oo bambaskaas xataa maray. Laakiin odayga sidee maku badbaadayaa? Maku badbaadayaa? Oo maadaama oo min mashriq ilaa maqrib uu ku kala baxay, sidaa maku badbaadayaa? Maya.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala durbadiiba Ilaahay wuxuu u waxyooday dabeesha. Dabeeshaa loo waxyooday. Soo aruuriyaa layidhi ninka lafihiisa dhammaa isku keen. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Isla markiiba sidii noqday, lafiyaa la ururiyey, laxmigaa loo sameeyey, ninka halkaa la soo istaajiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi, yaa cabdii, addoonkeygiiyow, maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Markaasuu wuxuu, Ilaahayow, waxaan sameeyey oo dabka ah oo dhibaatada aan maray wax kale uma marin ilaa cabsi aan ka cabsanayo ma ahane. Cabsi oo aan adiga kaa cabsanayo ma ahane, wax kale ma jiraan. Iyo cadaabkaaga aan ka cabsanayo ma ahane. Iyo dembigeygii oo aad iyo aad u badan oo midba midkiisa kaleba lala sii yaabayo, intaa unbaa Ilaahayu ka yaabay ayuu ku yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxna looma sheego, waxna looma micneeyo. Durbadiiba Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi inuu il naxariis la ku fiiriyey ayaa waxaa lagu yidhi, yaa cabdii, addoonkaygiiyo, udkhul iljanna, jannada gal, soco, dhaqaaji, jannada gal. Allahu akbar. Alraxmaan, Alraxmaan, Alraxmaan. Yaa cabdii, addoonkaygiiyo, udkhul iljanna, jannada gal. Waxaad maanta ka dambe ama xilligan ka dambe aad tahay oo kuu dembi dhaafay, jannadana gal. Mahmaa kaan ee dembigaagu uu la egyahay, mahmaa kaan ee macaasidaada ay la eg tahay, Allah huwa alghafuur, Allah huwa ashakuur, Allah huwa Alraxmaan, Allah huwa almaalik, Allah huwa alqadiir, Allah huwa arxamu alraaximiin, arxamu alraaximiin, arxamu alraaximiin, arxamu alraaximiin. Qisadan kalean kula wadaagi doonaaye, keliya dhagaha iyo maskaxda iyo amaahi Allaha kaa raali noqdee. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii oo meel fadhiyaan ayaa sheedaa sare waxa ay ka arkeen haweeney hooyo ah, cunugii ay dhashay ee nuujinaysay weysay. Markaasay socodka boobtay, markaasay waxay u socotay sida qof waalan oo kale. Ilaan waxay raadinaysaa beebigeedii, cunugeedii raadinaysaa. Markaasay dadka way weydiisay, dadka way u tilmaameen, waxaa lagu yidhi waa kaasaa cunugaagii, so cunugaaga soo martid, waa kaa weeyaan. Way u carartay. Hooyo aad bay ila qiimo badan tahay. Hooyo Ilaahay baa subxaanahu watacaala u abaalguday markii Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka yeelay jannada lagu dadaalayo lageeda hoosteeda. Ilaah waalidkeena u naxariiso. Inay carartay ayadoo miirla ay cunuga aragtay, ay fiirisay, ay ursatay, ay dhunkatay, ay xabadka gelisay, ay dabeeshii iyo qoraxdiiba ka celisay, ay naaska u sii daysay. Allahu akbar. Ficilkaa markuu dhacaayo saxaabadiina way eegayaan, rasuulkana sal alla ly slam waa u eegayaa. Rasuulku wuxuu ku soo noqday saxaabadii, wuxuu ku yidhi, ma laga yaabaa inay hooyadaas sidaa cunugeeda u raadisay, sidaa cunugeeda ugu daba oroday, inay qabato ay dab ku dhex tuurto? Saxaabadii waxay ku dhaheen maya, macquul maahan. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam saxaabada, Ilaahay ayaan ku dhaartay, naftayda gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa wuu ugu naxariis badan yahay hooyadaas cunugeeda sidaas u soo dhoweysay, hoosta gashatay, naaska u dhigtay, soo dhoweysatay. Ilaahay baa ugu naxariis badan, arxamuraaximiin. Ilaahow dembigeenna dhaaf, Ilaahow waa dembaawna yaa rab alcaalamiin.
Addoomankaaga yaan nahay. Ilaahayowna cafi, Ilaahowna saamax, Ilaahowna saamax. Ilaahu dembigaan galnay, qaladkaan galnay, Ilaahu naga saamax, Ilaahuna saamax yaa rab alcaalamiin, Ilaahowna saamax. Ilaahu Rabbi Raxmaanu noo dembi dhaaf, waalidkana dhalan u dembi dhaaf. Ilaahayow Rabbi Raxmaanu intaan naqaano, inta dhinteen, intaan nool, Ilaahu u dembi dhaaf. Innaka calaa kulli shayin qadiir. Ya arxam alducafaa walmasaakiin, ya arxam alducafaa walmasaakiin, ya arxam alraaximiin, ya maalik ya quduus, ya salaam, ya mu'min, ya muhaymin, ya casiiz, ya jabbaar, ya mutakabir. Allahu akbar. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamed. Walaalayaal, intaa muuqaalka xiga ka gaari doon, waxaan iga tegay ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.